Geerida raggan oo qaarkood ay ka soo jeedaan Somaliland marka laga soo tago, arrinta kale oo dadka Soomaaliyeed ay hal mar la yaabeen waxa waaye ciidamadii badda Etoobiya oo maanta soo hadlay. Maxay yidhahdeen mataqaanaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idinle u sugnaatay. Inta dhibba Rabbi ha ka dulqaado, inta ay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Maanta waan aaminsanahay muuqaalkan inuu ku xasuusin doono muuqaaladii ka horreeyey ee aan idin lahaa maalin aan maanta ahayn baa ku soo ceshan doontaan. Hadalkayga aad u dhegeyso, ii soo dhadhawaada marka.
Ma tahay hooyo rabto ayadoo gurigeeda joogto, ilmaheeda dhex fadhido, inay income sameyso? Ma tahay aabbar rabo inuu dhaqaalihii sii kordhiyo? Ma tahay qof dhalinyar ah oo shaqo la-aani hayso, rabo inuu income sameeyo, haddana ku adag yahay qaabkii incomeka u sameyn lahaa? Haddii jawaabtaada ay tahay haa, waxaa kuu joogto manager Saadiya Xirsi oo kaa haqabtiri doonto adoo gurigaaga jooga, maasha Allah tabaaraka Allah, incomeka ku sameyn kartid qeybtaada internetka. Telefoonka waa haysataa, bilaa macni u isticmaasha, laakiin ku shaqeyso adigoo online gurigaaga joogo. Soo dhawow, manager Saadiya Xirsi wac. Waxaan aaminsanahay inaad dhaqaalo badan sameyn doontid, ooga maarmi doontid shaqada banaanka, aad iyo aadna iga soo mahadcelin doontid. Wac manager Sacdiye Xirsi, soo dhawow.
Aad iyo aad. Dabcan telefon lambarka shaashadda ayuu kugu qornaa. Linkiga manager Sacdiye Xirsi aad toos ogala xiriiri doontana commentiga ugu horeeya ayaan kugu soo dhejin doonaa. Waa ku dhufanaysaa, manager Sacdiye Xirsi ayuu toos kuu geynayaa. Ayada ayaa halkaa kaa caawin doonto biidn Illahi alkariim. Soo dhowo mar kale, walaalayaal. Sida aad la socotaan, 1dii bishii Janawari heshiis aan caadi ahayn baa dhex maray Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan, iyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, kuna dhex maray magaalada Addis Ababa. 20 kilomitir oo bad ah ayaa laga ballan qaaday Abiy Axmed haddii uu aqoonsado in Somaliland ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Haddaba arrintu waxay gurguurato bil iyo jajab baa ka soo wareegatay. Bar warkaan aad u dhegeyso. Maalintii heshiiskaasi uu dhacay 4 maalmood kadib, golaha shacabka ee dowladda Etoobiya waxa ay la kulmeen oo ay xog waraysi ugu tageen taliska guud ee ciidamada badda, ayagoo markaasi ka wareysanaya tababarkii ay soo dhammaysteen ciidamadaasu iyo diyaargarowgoodu siduu yahay iyo xaal meesha uu marayo. Muuqaalkaas waa idinla wadaagay. Xildhibaanadii si fiican baa loo soo dhoweeyey. Waxay tageen xaruntii ciidanka taliska badda ee Etoobiya. Halkii baa lagu wada shiray, hadallo badan baa la isdhaafsaday. Kadibna sheekadu sidaa bay kusoo dhammaatay. Waa January maanta, laakiin ayagoo nool nool oo ciidamada mariniska badda Etoobiya baa warbixin ay soo saareen, sida halkan idinkaga muuqato, waxa ay ku sheegeen in ay diyaar u yihiin howlgalkii iyo hawshii loo igmaday inay qaban doonaan. Su-aashii isweydiinta mudan waxay tahay, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay isweydiinayaan, war howlgalka aaba qabataane, howlgalka intee ka qabanaysaan? Marka Soomaaliya waxay tirahdaa, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Kolley kalsooni ayay ku qabaan ciidamadooda badda in ay howlgalladii loo igmaday ay ka soo dhalaalaan. Etoobiya horeyna way u sheegtay arrintaas. Runtii arrintani dadka indhaindhaaya siyaasadaha Geeska Afrika fajac bay ku noqotay. Saaka warbixintan markay soo saareen ciidamada badda ee Etoobiya, waxaa la yidhi, war ciidamadan dhahaya annaga howlgalkanagiiba diyaar u nahay, intee u qorsheysan? Meesha u qorsheysan baan rabaa inaan kula wadaaga. Marka warka ila dhegeyso.
Xasanow, ra'yigaa aada waddaa iyo kayrada kaa yeedhaysa midna kaa socon mayso. Waxaad ku bashaaraysataa waa la fulinayaa basekaa la siiyey Etoobiya, waxna ka qaban maysid. Cadaawadii ceeb baad korsanaysaa. Waxaan kugu darayaa taa, cirkuna way soconaysaa, waa ka joojinaa diyaaradaha weligaaba wareeg.
Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jawaabay su-aashii dad badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood siyaasiyiin ah ay isweydiinayeen oo ay lahaayeen, ciidamadan diyaargaroobay ee badda ee Itoobiyaanku xaggee bay ka howlgeli doonaan? Muuse Biixi waxa uu ku adkeysanayaa kuna kalsooni qabaa maalinta khubrada loo xilsaaray hawshan inay soo indhiindheeyaan, ay soo gebagabeeyaan oo waajibaadkooda ay gutaan, in qalinka lagu duugi doono heshiiskan, islamarkaasina uu si caadi oo officially ah oo dunidu ay wada aragto Heshiiskaasi u dhici doono, Itoobiyana ay howlgalkeeda dhanka badda, islamarkaasina 20-ka kilomitir ee Etoobiya laga ballan qaaday ay si buuxda oola wareegi doontaa. Ama sida kiniiniga aan u liqno ama barkinta marka horeba inoo dheereysneede qaabkaa u jiifnay Soomaaliya ha u jiifto. Laakiin Muuse Biixi hoos ayuu ka xariiqay. Khubraa loo xilsaaray. Khubaradaasi markii ay ka soo saaraan warbixinadooda, waxa faa'iide Somaliland ugu jiro iyo waxa khasaare ka soo gaari karo markii la miisaamo oo la go'aamiyo in arrintani ay boqolkiiba inta Somaliland faa'iide ugu jirto, labada gole, golaha guurtida iyo wakiilada, ayaa saa loo marine. Jug baa la siin, shaabadaa lagu dhufanayaa. Abiy Axmed waxaa leeyahy marka soo soco, shaabadaadii aqoonsiga inaan nahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale baa kaa suganaa. Laakiin waxaad ogaataan intii mas-uuliyiin oo Etoobiyaan oo hadlayay hal kelmad oo aqoonsi Somaliland ah kuma jirin. Mid baa wuxuu yidhi: markii aan heshiiskan dhammaystirno oo Somaliland waxanaga aan kala siixano kadib baan dib u eegid ku samayn doonaa inaan Somaliland u aqoonsano dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale inay tahay. Waa rajo, dib u baarid ayaan review ku samayn doonaa. Laakiin inta kale heshiisyadu waxay ku qotomeen isdhexgalka bulshada, dhanka ganacsiga, iskaashiga, maxay too la dagaalanka argixisada iyo Daacishta iyo burcadbadeeda, waxyaala noocaasa ayuu ku qotomay heshiisku. Laakiin Somaliland baan aqoonsanaynaa hal qodob oo ka mida kuma aanu jirin. War jiraaba, laakiin cakaaruu imaan doonaaye. Kalsoonidaas maanta ciidamadaas badda ee Itoobiyaanku ay ku yiraahdeen annagu howlgalkanagii baan diyaar u nahay inaan hawshanada qabsano, waa kalsooni buuxda oo ay ka haystaan Muuse Biixi iyo adowlat Alimaaraat Alcarabiya Ashaqiiqa, walaaladan Imaaraadka Carabta. Kalsoonida ay haystaan baa maanta keentay. Intaa marka laga soo tego, sida aad la socotaan, maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay dilal kala duwan. Waxaa la socotaan in nin aqoonyahan ah oo ka soo jeeda Somaliland gurigiisa isagoo joogo inta loogu soo galay lagu dhex bireeyey. Koley toorey iyo balaayi iyo ceejin waxaana ninkaa ku olin ma lahan. Allah u naxariisto, ninkaa sida ayuu ku dhintay. Dhacdada kale oo cajiibka ah waxaa waaye nin xildhibaan hore ahaan jiray, Allah u naxariisto, ayaa isagana hotel uu deganaa qolkiisa dhexdeeda, sida warbixinada qaarkood ay sheegayaan, lagu dhex dilay. Laakiin taliska booliska Soomaaliyeed arrintaa waxay dhaheen maya, laguma dhex diline, wuu suuxsanaa oo wuu ku dhex suuxay, kadibna gargaar baa loo fidiyey, cisbitaal Martini baa la geeyey, halkaa ayuu ku geeriyooday. Isaguna wuxuu ka soo jeedaa Somaliland. Arrintan waxay noqotay runtii fajac, dadka Soomaalidu aad bay arrintan runtii oola walaacsan yihiin. Si kastaba waxaan rajaynaynaa haddii arrintaasu ay dhacday oo ninkaa sidii kii hore oo isaguna Somaliland uu ka soo jeeday, xildhibaankana reer Hargeysuu ahaa, yarkan kale isagana aqoonyahanka gurigiisa lagu dhex dilayna wuxuu ahaa isaguna isla Somaliland ayuu ka soo jeedo, nin aqoonyahana ayuu ahaa. Haddaba marka arrimaha waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala in si nabdoon ay kusoo dhammaan doonaan, mujrimiintii arrintaa ka dambeysayna in cadaaladda la horkeeni doono ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa. Ehelkii iyo faamiladii ay ka baxeenna in Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan uu ka siiyo. Haddaba marka arrinteedu waxay tahay kuna qotontaa Midowga Afrika iyo Yurubiyankii iyo golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay, dhammaantood qodobada ay soo saareen guud ahaantood waxay ku wada qotomeen in Etoobiya iyo Soomaaliya ayagu wada hadlaan, marka laga reebo ururka Jaamacadda Carabta. Ururka Jaamacadda Carabtu isla bishii January ba ayagu war cad bay soo saareen oo waxay yidhahdeen Etoobiya waxa ay ku xadgudubtay dhul iyo deegaan Carbeed bay ku xadgudubtay, xataa Soomaaliyeed ma dhihin, dhul iyo bad Carbeed bay ku xadgudubtay Etoobiya bay yidhaahdeen ururka Jaamacadda Carabtu. Laakiin wadamadan kale, hadday noqon lahayd African Unionkii, IGADii, allahuma istacaane, Yurubiyankii, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, dhammaantood waxay yidhaahdeen Etoobiya iyo Soomaaliya ayay wax ka dhexeeyaan, waa inay wada hadlaan. Etoobiya laftirkeeda waxay leedahay Soomaaliya inaan la hadalno diyaar baanu nahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa isagu wuxuu ku adkeysanayaa oo uu leeyahay marka hore Etoobiya waa inay ka tanaasushaa oo ay dhahdaa heshiiskan iyo wadahadalkan Muuse Biixi aan la galnay waan ku qaldannay, waana ka soo laabanay, markaa kadib baa anaga la hadli karaa. Laakiin inta lugna halkaa ay kula jirto, lugna inta ay la soo gasho aqbali mayno, waa inay hal meel u go'daa ayuu Xasan Sheekh Maxamuud taagaya. Somalilandna waxay leeyihiin Haddiiba aad ogolaanaysaba, haddii adiga lagu soo maro in badda aad bixinayso, haddii annaga nagala hadlo, maxaad ku diidaysaa? Deegaanka adiga ma maamushid, ma imaan kartid, xukunkeeda ma lihid, shaqo kuma lihid, kaama go'do, maxaa adiga ku daba dhigay bay Somaliland taagan tahay. Muuse Biixi marka hadalkiisii shalay uu ka jeediyey magaalada Hargeyso, qodobadaas aadka u ad adag baa ku jiray oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu jawaabayay. Weliba uu yidhi khubaradu inta ay soo saarayeen warbixinada aan ka sugayno basaan sugaynaa, haddii warbixinta ay soo dhacdo qalinka waa ku duugaynaa, bal Xasanow waxaa qaban lahayd baan sugaynaa buu Muuse taagan yahay. Runtii arrintaasu waa arrin dad badan oo Soomaaliyeed, qaar siyaasiyiina iyo madax kaloo Afrikaanaba dhegta ay kor u hayaanoo ay ka wada warsugayaan. Soo marka dadkii Soomaaliyeed ee muddada intaa la eg dabad baxayey oo intaa ka qaylinayey oo dhahaya baddanadu baac maaha, inta maaha, inta ma aha, dhammaantood waxay ka warsugayeen maxay to shirkii ayaan dhaweeto ka qabsoomayay magaalada Addis Ababa qodobada ka soo bixi doona. Qodobada ka soo baxayna dabcan waan wada aragnay oo waxay kusoo gabagaboobmeen Etoobiya iyo Soomaaliya ha wada hadlaan bes. Taa marka waxay caddaynaysaa in Afrikaantu dhammaantood ay isu soo cabatumayaan, isla markaasina dadka Soomaalida uun loo qoslaya maahane, hawshan ay tahay howl mar hore lasoo gabagabeeyey oo dhammaatay. Sii soco iyo soo soco, war jiraaba cakaaru imaan doonaa. Waxaan ka warsugaynaa maalinta durbaanka bog laga siiyo la garaaco iyo xilliga heshiiska la saxiixi doono. Laakiin Etoobiya mar walba waxay ku qanacsan tahay Muuse Biixi go'aankiisa inuu fulin doono, ayagoo markaa kalsooni ba'aan ka haysa dhanka Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna ay isku dayi doonaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qanciyaan. Wixii jiraba way soo bixi doonaane. Kolley xaal maanta halkaa ayuu marayaa. Ciidamadii badda Etoobiya oo soo hadlay oo yidhi howlgalkanagii inaan bilaawno ayaan diyaar u nahay bay xaalad maanta taagan tahay. Beri tallaabada xigto muuqaalada soo socda idinkula wadaagi doonaa. Intaan isla gaari doonnase waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.